Qowlka France ka jira ma ogola in mas'aladaa laga hadlo. Amaa Nebi Maxamedku cayaayarkiisa intuu Hollandse soo taago, madaxweynaha Faransiisku inuu yidhaahdo xuquuqdayada meel lagaga xadgudbay, xuquuqulqowlka, xorriyatulqowlka meel lagaga xadgudbay, waa kalaamaan waxba ka jirin. Faransiisku ha qaato, waxba kama jiraan. Xorriyatulqowl ma aha ambiyada oo lagu cayaaro ama lagu jeesjeeso. Laa Muxamed walaa Ciise walaa Muuse walaa nebi kale. Sharaftida bini aadamkana kuma jirto dadka mudan maamuuska in la ceebeeyo iyadoon wax lagu ceebeynayo saxi aanay jirin. Qofka raba se inuu wax sheego, waxaan ogolnay qadiyad cilmiya inuu ka hadlo. Taariikhdii Nebi Maxamed waa qorantay. Si dood cad hadal oo sheeg ceebta aad aragto, taa kama murmayno. Qof kale waxbaan naqdinaya oo si cilmiya baan waxu naqdinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwii ilaahyada kala caabuday: "Qul haatuu burhaanakum" baa Ilaahay yidhi. In cid kale la caabudo, "Haatuu burhaanakum", burhaantiina keena baa Ilaahay ku yidhi. Daliilkaaga keenso. Ilaahay in cid lala caabudaa Ilaahay yidhi, daliil keena. Idan Nebi Maxamed haddaad rabtaan gaalo inaad wax sheegtaan, daliil kale baynu leenahay. Si logic oo cilmiyaha looga hadlo. Ama jaraa'idka caytama in lagu qoro ummad bilyan iyo badh maraysa ama 2 bilyan ku dhodhow tiradooda muqadasaadkooda in lagu qoraa, Faransiiska isagay wax u dhimaysaa. Cidda mas'aladaasi isle waa xorriyatulqowl ay ilaalinaysaana waa beentood. Xorriyatulqowl maaha ee waxaanu aragnaa inay ceebayn tahay la ceebaynayo. Innaga maxayno la waajiba markaa? Idinka waxaa idinku waajiba inaad nabigiina difaacdaan. Oo see u difaacaysaan? Lababa. Kow, inuu agtiinna ku weynaado, oo hadduu idinkaba agtiinna ku baylaho, gaal baan ka difaacayaa, dee waa adagtay socaga maaha. Haddaanaydan idinku sunnadiisa raacayn oo Qur-aanku la yimi raacaynin oo wuxuu sheegay rumaynayn, inaad dhinac marayso, uu kaala qiimo bato filosof hebel wuxuu yidhi, ama waxoogaaga jaamacadda laydinku dhiga uu idinkala qiimo bato kitaabkii xagga Alle ka yimi. Maaha inaan leeyahay jaamacadka cilmi laguma sheego, laakiin ma gaadha baan idin leeyahay wixii xagga Rabbi ka yimi. Idan hadday innaga agteenna diinteenna ku qiimo, dadka kale maxaa u ixtiraami weydeen diintayada? Dee logic maaha. Waa inay innaga agteenna macno ku yeelataa. Marka la arkay inay innaga agteenna macno ku leedahay, dadka kale xataa hadduu is idhaahdo wax sheeg, alfa xisaab buu xisaabtamaya. Waar waxaan ka sheegnaa mise kama sheegno, waa lagu xisaabtamaya. Waayo waxaa la og yahay cidda haysata iyo mowqifkay taaganta. Ka labaad, qodobka labaad ee aan rabno haddaad rabtaan inaad nebiga u helisaanna wuxuu yahay inaynu soo bandhigno wanaaggiisii iyo diintiisii iyo aragtidiisii iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii, inaynu soo bandhigno, bashariyadoo dhan u bandhigno. Sidaynu usoo bandhigaynaa? Dee waa haddaynu baranno. Gaalkii bartay waxay ku kaliftay inuu tilmaamo inuu rajul cadiim ahaa. Gaaladii baratay ee akhriday, kuwan iska hadhadlaya maaha, kuwii u akhriyay si cilmiya. Haddaynu inaguna akhrino oo baranno ku noqonno, waxay keensanaysaa inuu agteennana ku weynaado, dadka kalena inaynu gaadhsiin karno. Laakiin haddaynu madhan nahay, asaanad ogeyn ba nebigaagu wuxuu mudnaayo wuxuu ahaa. Nebi Maxamed nin weyn buu ahaa, dacdi kaa aqbali mayso. Saxkaa maaha. Hadaad meel madhan un ka tidhaahdo nin weyn buu ahaa, asaanad caddayn karin inuu nin weyn ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inuu nin weyn ahaa muran kama taagna, laakiin waa inaad adiladeedii wadataa caddayn kartaa. Sidaa ogeed baan anigu deriskan caawa dadka badh waxay jeclaayeen inaan ka warramo cadownimada gaaladu nebiga u hasiya kan, laakiin waxaan ka doorbiday inaan ka warramo Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinkeenna halkuu ka taagan yahay iyo bini aadamtinimada dadka qiimaynaya siday u arkaan iyo innaga dhexdeenna saynan wax badan uga ogeyn, aynu u baahnay inaynu inagu daraasad dib ugu noqonno oo isku dayno inaynu inagu dadka usoo bandhigno. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.